Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee dhankaasi Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jira. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan Zaki Media, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xirana muuqaalka noo share gareeya. Waxaa markuu aad ku bilaabana xidiga la wada jecelya Vishal ayaa soo bandhigay goosgooska dhammaystiran filimkiisa la wada sugaya toddobaadka dambe la daawan doono ee qeybta af Telugu lagu daawan doono, magaca lagu magacaaba Samayudu. Qaybta af Tamilkan waxaa lagu daawan doonaa Veeramaga Sudam. Mashruucan xiisaha badanna Vishal wuxuu ku matalaa askari kaasoo dhibaato kala duwan la kulmaayo. Sidoo kaletana filimkan Vishal asigaa producer ka ah. Daawadayaasha qaan badan, filimkan waxaa la daawan doonaa toddobaadka dambe, gaar ahaan waqtigan oo kale 26-ka Janaayo, markay ku beegantahay feestada loo yaqaano Republic Week ama toddobaadka dabcan Jamhuuriga Hindiya oo ay fasaxyo jiraan. Vishal waxaa saaran culays xoogan tiimkiisa. Hadda waxaa lagu adkeysanaa qaybta af Telugu in la daawan doono Samayudu toddobaadka dambe, maadaama qaybta markii la fiiriyo Andhra Pradesh 50% capacity-ga xiran tahay, Nizam ama dabcan Telangana tiyaatarada ay furan yihiin 100%. Marka filimkan af Telugu waa lagu daawanaa, laakiin qaybta dabcan lagu daawan doona af Tamilka shaka weyna ku jiro. Ilaa maalinta Axadda la fiirin doona haddii ismaamulka Tamil Nadu tiyaatarada ay furayaan. Haddii ay furi waayaan, waxay ka dhigantahay Vishal filimkiisa af Telugu keliya lagu daawanaa. Markuu 2 toddobaad masraxa saanada kadibna waxaa loo weecin doonaa OTT-ga. Qof kastana wuxuu ammaanaa bandhiga Vishal uu sameeyey goosgooska filimkana holace, kaasoo action iyo jecel iyo emotion isku darsada. Waxaan sugnaa waxay tahay marka Arbacada dambe ama toddobaadka dambe iyo Vishal filimkiisa Samayudu oo lagu daawan doono af Telugu oo la hubo. Haddii ay suuro gashane, qaybta af Tamilka Veeramaga Sudam asigana waa la daawan doonaa. Dhinaca kale, warar kale soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qamada, xidiga la wada jecel yahay Varun Tej ayaa maanta u dabaaldegaa sanad gurihii 32aad. Hadduu Alla idna, 24-ka sac nagu soo foollaan ka samayn doonaa barnaamij u gaare oo dhuuxista ama lafagurista kusoo qaadan doona macluumaadkiisa gaarka. Laakiin maanta team Ghani, filimka uu boxinga Feryam ku matalaya, tiimkiisa dabcan la jilayaan Ghani, ayaa dabcan waxay soo bandhigeen muuqaal kooban oo xidigan lagu soo bandhigay juhdiga faraha badan ee uu filimkan geliyay, maadaama Feryan uu ku matalayo. Waxaa ujeedeen Varun Tej oo garaacaya sheega ama taayarka baabuurka, sidoo kale tan ag taagan yahay Sunil Shetty oo tababarihiisa ah. Filimka Ghani wiilkan wuxuu sheegay dhib badan inuu ka maray sameyntiisa, ku dhowaad hal sano isku diyaarinaya jir ahaan iyo sidoo kale mentality ahaan. Wuxuuna sheegay daawadayaasha markay daawadaan horaanta bisha Maars la daawan doono qof kasta inuu ka heli doono. Waxaa directorka mas-uulka lagu magacaaba Kiran Kumar Korrapati, wuxuu ka mid yahay Ghani filimada xiisaha badan ee sanadkan la sugayo. Gabadha Bollywood ka tirsan lagu magacaaba Saiee Manjrekar oo Salman Khan kusoo caanbixiyay Dabangg 3 ayaa atrisha koowaad ka ah. Sidoo kale Sunil Shetty oo filimkan Varun Tej garab siina wuxuu dhahay waxaa tahay wiil dhalinyaro ah oo in badan ka hela juhdiga uu gelinaya shaashadu ka dhawaajiyay. Saa darteed marka Sunil lagu ammaano wiilkan. Sidoo kalena Sunil wuxuu ammaanaa sida wiilkan jir ahaan isku dhisay iyo kaalintiisa Ghani uu qaato. Wuxuu dhahay dabcan Varun Tej waa geesi, waxaana huba ayuu ka dhawaajiyay daawadayaasha in badan inuu ku kasban doono filimka Ghani juhdiga faraha badan uu geliyay. Ciwaanada wiilkan uu sameynaya Varun Tej intaas kuma eka, maadaama maanta sanad guriis ay tahay tiimka filimkiisa F3 ama Fun and Frustration 3 ayagana waxay si rasmi shaaca kaga qaadeen in mashruuciisa xiga la daawan doono 28-ka Abriil. Marka hore waxaa la daawan lahaa 29-ka Abriil, toddobaadka Ciidulfidriga. Hal maalin ayaa dabcan filimkan lasoo hormariyey. Filimkan xiisaha badan waxaa ku heliyay Varun Tej rugcadaaga caanka ama superstarka laga dambeeya Venkatesh, waana qaybtii labaad filimkii blockbusterka noqday F2 oo si weyn looga helay. Sidoo kaletana Mehreen Pirzada iyo gabadha lagu magacaabo Tamannaah Bhatia kaalintoodii qaadan doonaan. Sidoo kaletana waxaa directorka ninka lagu magacaabo Anil Ravipudi, halka dabcan Dil Raju uu presenter ka yahay sida haatan diiwaan gashan. Shirishna wuxuu ka yahay producer. Sidaa darteed marka F3 tiimkoodan waxay soo bandhigay kaarta idiin muuqato oo Varun Tej u gaar ah, waxaynu kusoo xadhneen filimka in la daawan doono 28-ka Abriil hadduu Alla idmo. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinkaa soo qaadan karna waxaa qaybka xidiga la wada jecelaya Varun Dhawan ayaa aqbala filim weyn inuu u sameeyo soo saara caanka Sajid Nadiadwala. Mashruucan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Nitesh Tiwari, waa filim sameeyaha aan loo geli karin, kaasoo ku caanbaxay filimkii Dangal Aamir Khan u sameeyey all time blockbuster noqday iyo filimkii Chhichhore oo asagana super hitka weyn noqday, laguna ammaanay Sushant Singh Rajputkii geeriyooday iyo Shraddha Kapoor kaalinta ay qaateen. Varun Dhawan wuxuu leeyahay marnaba ma diidi karin mashruuca ay isugu imaadeen Nitesh Tiwari iyo sidoo kale Sajid Nadiadwala. Filimkan waxaa lagu wadaa amay u badan tahay gabadha lagu magacaabo Kriti Sanon inay atirisho koowaad ka noqon doonto. Shaqadiis waxay bilaaban doontaa bisha Abriil ee dabcan sanadkan, sida shaaca laga qaaday kambaniga Nadiadwala Grandson maalgelin doonaan. Marka Varun Dhawan waxay u tahay tilaabo lixaad la uu qaaday marba haddii mashruucan xiisaha badan gacanta uu ku dhigay oo Nitesh Tiwari iyo sidoo kale Sajid Nadiadwala ay ku midoobeen. Qorshahan wuxuu yahay dabaaqa sanadkan filimkan xiisaha badan in la daawado. Dhinaca kale, warar kale aan soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, kadib markii filimka Ala Vaikunthapurramuloo Allu Arjun hogaamiye ka yeesha shaaca laga qaaday 26-ka bishan Janaay in af Hindi lagu codeyn doono oo laga daawan doono qeybta waqooyiga Hindiya oo filim la-aan ka jirto. Haddana waxaa laisla dhexmaraa xan weyn oo ku aadan Ram Charan filimkiisii weynaa Rangasthalam in asigana dabcan qaybta af Hindiga lagu codeyn doono oo laga daawan doono dhankaasi Bamba iyo waqooyiga Hindiya. Laakiin director Sukumar wuxuu leeyahay.
Wax walba waxay ku xirnaan doontaa soo dhaweynta uu heli doono filimka Ala Vaikunthapurramuloo. Haddii toddobaadka dambe Allu Arjun filimkiisa 2 sano ka hor soo baxay daawadayaasha dabcan reer Bollywoodka ay ka helaan filimkaas uu gadmo, waxay u badan tahay daawadayaasha qama toddobaadka ugu horeeya bisha Febraayo in Ram Charan filimkiisa Rangasthalam oo Sukumar director ka ahay asagana dabcan af Hindi lagu codeyn doono, tiyaatarada laga daawan doono. Kani waa filimkii ugu dambeeyay Ram Charan hogaamiye ka ah, kaasoo la daawaday sanadii 2018, in ka badan 200 karoor soo xareeyay, blockbuster taariikhi noqda. Marka waxay u badan tahay maadaama aflaanta Bollywoodka aysan soo bixin kale, kuwa tiyaatarada iskale, kuwa cajaladaha qiimahan filim u baahan dhankaasi waqooyiga Hindiya, filimada koonfur ay iska qaadanayaan maadaama dhowaanahan koonfur Hindiya ay kacsan yihiin. Bal markaan aan soo qaadana filimka Bangarraju, maxaa u hirgalay muddo 5 maalmooda? Tiimka iskale filimkan waa geesiyaal, haba ugu horeyso barta Nagarjuna iyo wiilkiisa Naga Chaitanya. Hadda waxaa u suura gashay dhulweynaha Telugu inuu kasoo xaray 46.90 karoor muddo 5 maalmood. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 29 karoor. Filimkan culeyska la kulmaa waxay tahay maalinkiisii shanaad laga bilaabo dhankaas Andhra Pradesh waxaa lagu soo roga bandow. Sidoo kaleta habeenkii tiyaatarada waa la xiraa, capacity 50% wuu xiran yahay. Laakiin dhinaca kale markii la fiiriyo ismaamulka Telangana, weli waxaa lay dabcan go-aan maysan qaadan oo 100% tiyaatarada way furan yihiin. Ganacsiga Bangarraju markii aan firnay dibad iyo dal, hadda wuxuu maraa daawadayash qama sidii diiwaan gashan 53.20 karoor, waa worldwide gross. Marka horena filimkan waxaa lagu iibsay 38 karoor, marka uu dib usoo celiyay 39 karoor share-ka laga helo ayuu hit dhammaystiran noqon karaa. Marka filimkan 7 karoor u dhiman, waxaa la rajaynaya weekendiga labaad lacagtaas inuu keeni doono, maadaama firaaqo ay jirto uusan soo bixinin filim kale oo masraxa ku qabsan doona. Marka Bangarraju hadda wuu guuleysto, waa filim guuleysto semi hit eh, hubanti ahaana hit dhammaystiran wuu noqon doonaa weekendigiisa labaad markuu si fiican u gadmo, maadaama tiyaatarada firaaqa ka jirto. Pushpa iyo Allu Arjun weli masraxay iska saaran yihiin, 33 maalmood oo filimkan sii maraya sida u diiwaan gashan. Ganacsigu adag wuxuu ka sameynaa qaybta af Hindiga. Markii la fiish dhankaas iyo Telugu aad ugu liitaa oo maalinkii 33aad wuxuu keenay 3 lakh oo keliya filimkan. Marka Telugu waa ka digi raba, haddana wuxuu kasoo xareeyay 133 karoor, 85 karoorna saami ahaan ayaa laga helay sida diiwaan gashan. Laakiin markii la fiiriyo qaybta af Hindiga, weli si adag kaga sii gadmaya, 90 karoor ka dalac, haatan 91 karoor sii mara. Share-ka laga helaan haatan wuxuu ku dhow yahay 45 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide gross Pushpa wuxuu maraa 332 karoor. Sidoo kaletana filimkan qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 173 karoor sida haatan diiwaan gashan. Marka horena filimkan 146 karoor lagu iibsaday, waxay ka dhigantay 27 karoor profit ama faa'iida laga helay. Pushpa waa super hit sida u diiwaan gashan. Dhinaca kale Akhanda daawashadiis waxaa naga xigta 2 maalmood oo keliya, laakiin filimkan 50 maalmood ayuu masraxa saaran yahay sida officialka ee diiwaan gashan. Tiimka filimkana maanta dabaaldegyo kala duwan ee social media ka sameeyaan. Saa darteed waxaan daawan doonaa Jimcada hadduu Alla idmo filimkan OTT lagu soo fasaxayo. Shirkadda caanka ee Disney Plus Hotstar iibsatay. Nandamuri Balakrishna wuxuu ku faraxsan yahay in taageerayaashiis filimkan ay garab istaageen 50 maalmood maadaama masraxa uu saarnaa. Kani wuxuu ka mid yahay blockbusterada ugu waaweyn dhulweynaha Telugu, labada gobolba si isku mid kaga gadma, haddii aan leed Andhra Pradesh iyo Telangana si isku mid kaga gadma. Filimkan wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah, ganacsigiisana 100 karoor uu ka tilaabay. Wuxuu noqday Akhanda Nandamuri Balakrishna filimkiisa ugu saameynta badan dhowaanahan uu sameeyey. Markay noqotana waa midka lacagaha ugu badan soo xariya, 100 karoor ka tilaabo. Marka ninkan 60 jirka waa fiistay waana kaabahey, muddana waa sugaynay. Hadduu Alla idmana 21-ka bishan Janaayo ayaa lagu soo fasixi doonaa OTT-ga, markaasoo dabcan filimkan af Soomaaliya aan daawan doono. Dhinaca kale Bollywoodka wax ma hayaan keliya Today in History aan kasoo qaadana, maadaama box office-kooda iska sii xirmi raba. Maanta kale waxaa isku dhaceen filmadii Dushmani oo Sunny Deol waday iyo Vishwashghaat oo Sunil Shetty hogaamiye ka ah. Dushmani markii aan firnay, Sunny Deol waxaa ku heliyay Manisha Koirala, Jackie Shroff iyo sidoo kale Anupam Kher oo kaalintooda qaateen. Filimkan flop noqday, wuxuuna u guuldareystay waqtigiisa kasoo daahay, wuxuuna soo baxay 19-kii Janaayo 1996-dii. Wuxuu soo xariyay 4 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 5.75 karoor. Sidoo kaletana share-ka laga helo waa 1.98 karoor. Dushmani sidoo kale waxaa tigid goosteen 4,854,000 oo qofood. Lacagtii 4 karoor oo keena Dushmani 26 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhowaad 48 karoor iyo bar. Dhinaca kale Vishwashghaat asagana wuxuu u guuldareystay, waa film waqtigiis kasoo daahay oo 94 ama 90 in la daawado ku fiicnaay, wuxuuna dabcan soo baxay 19-kii Janaayo 1996-dii. Wuxuu soo xareeyay 2 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 2.25 karoor. Lacagtiis wax yaroo lumay filimkan Sunil Shetty kula jirta gabadha lagu magacaabo Anjali Jatar, halka Anupam Kher iyo Kiran Kumarna doorar muhiim ka qaateen. Filimka lagu magacaabo Vishwashghaat share-ka laga wuxuu gaaraa 85 lakh, waxaa tigid goosan sii diiwaan gashay 2,591,000 oo qofood. Lacagtii 2 karoor uu keena Vishwashghaat 26 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 26 karoor. Dhinaca kale maanta kale markii la fiiriyay Kajol iyo Karishma Kapoor box office ku dagaalameen, laba film hogaamiyaalkiina isku dhaceen, laakiin labadaba way guul dareysteen inkastoo kaalimahooda lagu ammaanay. Kajol filimkeeda midkii labada door ku matashay Kuch Khaate Kuch Mehte oo Sunil Shetty, Rishi Kapoor ay garab siinayeen, wuxuu soo baxay 19-kii Janaayo 2001-dii, wuxuu soo xariyay 5 karoor ayadoo lagu qarash gareeyay filimkan 6 karoor. Sidoo kale tan qolyaha cajaladaha qiimeyn saami ahaan waxay kaleen sidii diiwaan gashan 2.2.
69 karoor. Mashruucan waxaa tigid goosteen 3,227,000 oo qofood. Lacagtii 5 karoor u keena filimka Kuch Qaatay Kuch Mehte muddo haatan laga joogo 21 sano kadib waxay u dhigmataa 32 karoor. Dhinaca kale, filimka Zubeda oo dabcan Karisma Kapoor hogaamiyekeeda, isagana wuxuu soo baxay 19-kii Janaayo 2001-dii, wuxuu soo xareeyay 3.47 karoor ayadoo lagu qarash gareeyay 5 karoor. Filimkaana wuu burburay maadaama qolyaha cajaladaha qaybeen lacago fara badan ku iibsadeen. Karisma waxaa ku heliyeen Reeqa, Manoj Bajpayee iyo jalayaal kaleeto. Filimkaana qolyaha cajaladaha qaybeen sheerka ka heleen wuxuu gaaraa 1.32 karoor. Sidoo kale tan waxaa tigid goosteen 2,032,000 oo qofood. Lacagtii 3 karoor uu keenay filimka Zubeda 21 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhowaad 20 karoor. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan dhankaasi Bollywoodka Koonfur Hindiya ka jiraan intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.